Imtixaan ah oo dee imtixaanada uun Ilaahay ummadaha uu soo marsiiyo mid ka mida nagu ahaa ayaa dalkii yimiday. Beerihii in la tacbado waa diideen, oo dadkii in loo gurmado ajnabi kaalmo caalami ay soo gaarto waa diideen, Soomaalida dhexdeeda inay isu gurmatana waa diideen. Bishii Abril, bishii Juun horraanteedii waxaan booqday magaalada Baydhabo. Baydhabo dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa caadiya Baydhabo degan ilaa 300,000 oo qof inay yihiin. 750,000 oo qof oo barakacayaal ah ayaa Baydhabo timid oo abaaraha ka soo barakacday. Xeryaha ay degan yihiin qaarkoodaan booqdaan tegey. Hooyo meesha deganayd ayaan waraystay, xaggee ka timiday? 75 kilomitir meel u jirta Baydhabo inay ka timiday oo ay soo lugaysay 75-kaas kilomitir, ayada iyo carruur ay ayeeye u tahay oo markaa meesha la joogay. Reerku muxuu lahaayaan iri, wuxuu yidhi, waxay tiri, waxaan lahayn xoogaa yaroo ari ah iyo beer. Arigii waana dhaafay, meesheennina maanta hadda waqtigan la joogo roobaa ka da'ay. Beertiiyaan damcay inaan tabco. Waa la ii yimid, waxaa la yidhi beesadaanaa lagaa rabaa si aad beesada beerta u tacabto. Anigana beesa maba haystay dhal, maba is aragnaba beeso. Nimankii waa iska dhagooleeyey, hasugu soo noqonin beesa haddaadan dhiibaynaa lay dhahay. Waa iska dhagooleyey, subaxii dambaan ku noqday haddana beertii. Waa adaa waa la haandaday, waa la turtuuray, waxaa la tiri meesha beerta ma tacbi kartid beesadaas haddaadan dhiibayn. Waxay tiri intaas waxaa ka daran madaxweyne, beerta haddii aan tabco oo dalag ka soo go'o, 50% dalagaas ayagaa qaadanaya, 50 anigii soo haraysa. Markaasaa waxaan ku dhahay dhahday, war beerta aan tacbo ii oggolaada, 50%kiinana qaata, 50%ka soo hartana beesada hadda aad igu sheeganaysaan ka goosta, wixii ii soo haraa i anfacayaan qaadanaya. Waa la iga diiday tiri, waa diideen. Inaan meesha ku dhintay iyo inaan soo dhaqaaqo wax ii dhexeeya male, waan soo dhaqaaqo, halkaan imiday, halkaan. Yacni shucuurta wejigeeda hooyadaas Soomaaliyeed waxaad ka dareemaysaa in aanay raalli ka ahayn inay meesha inta ay timaado muxuu ahaaye waxay cun lahayd loo keeno la siiyo, inay shaqaysato, noolaato, tacbato oo ay muxuu ahay meesheeda sharafteeda ay ku dhowrato ayay jecel. Nimanka marka dalka yimiday, dadka waxaa laga yaabaa qoorgooyada iyo dilka iyo qaraxa ayaa noo muuqda, ihaanada dadka ay badayaan iyo maxaan ku bahdilka ay dadka ku samaynayaan ayaa wax walba ka xanuun badnay. Qofka bini aadamkaahi wuxuu u nool yahay cizi iyo sharaf iyo karaamo oo ay diintiisa u ballan qaaday oo ay tusisay oo ay siisay oo ay tiri haddii lagaa taabtana u dhimo, u dagaalam, waa kuu bannaan tahay. Intii baa laisugu yimid. Marka dadka Soomaaliyeed marka xaajadaasi meesha tiila waxay noqotay haruubkii inta buuxsamay buux dhaafe ee daatay. Shabaab 15 sano intaa kadib dadkii way istaageen, waxay dhaheen maya, na dhaafa, meelaad ka timaadeen ma naqaano, na dhaafa. Taasaa keentay guulaha maanta dalka in badan oo ka mida laga gaaray, inta kalena aan rajaynayno in laga gaaro. Dowladda Soomaaliya dareenkaasi markay aragtay iyo dadka shucuurtooda iyo dhibka dadka ay ku jiraan oo si un ay u rabi lahaayeen in meel un maxaanku idhahdaye daaqad looga furo ama albaab looga furo ay ka baxaan, dowladdu waxay qaaday tallaabadii albaab furidda ahayd, dadku si ay u kacaan, u baxaan, degaanadooda ay muxuu ahay u ilaashadaan. Doodo badanaa laga sameeyey, qabaa'il baa la hubaynayaa, muxuu ahay mushkilo qabiil baa la gelayaa. Mushkilo qabiil waa soo maray, laakiin tanoo kale ma ahayn, mana u dhoweyn, waa dhib badnayd, ma qurux badnayn, wax loo xiiso oo maxaan ku rahdaa la aada ma aha, laakiin sidan iyo si u dhow midna ma ahayn, wax la isbarbar dhigi kara ma ahayn. Marka dadku markay i warsadaan waxaan idhaahdaa laba cudur. Soomaalida waxay dhihi jirtay laba daran, laba daran mid dooro. Yacni qofka laba waxyaabood oo kala daran la kala dooridsiiyo ayaa la qiyaasay caqligiisa iyo awooddiisa iyo kartidiisa, laakiin laba waxoo fiican kala dooro haddii lagu yidhaahdo waa macno badan ma jiree, midka fiican baad qaadanaysaa. Dadka Soomaaliyeed Markii doodahadan la keenay, qabiil baa dib loo soo nooleynaya. Waa run, dadku xanuunka qabiilka weli waa dambeeya, laakiin de kana kasii xanuun. Waxaan dhahaa marka, war xanuunka qabiilku waa malaria, cudurka malaria la yidhaaho kale. Malaria daawadeedaa naqaana oo dadku ayagoo dhaqaatiir xataa waaba quinine la qaataa, soo maha? Malaria dee dad ku dhacdo, then dabargoynaa la qaataa. Subax haddana qofka yaambadiisa inta garabka saarto beer falidiisa aadaa. Waa cudurka qabiilka haddiiba dadku uu ku dhaco waa laga biskoodaa, laakiin cudurka Shabaab waa kansar madaxa gal, maskaxda galay. Kansar maskaxda galay waa loo dhintaa, ilaan maskaxda inta la qalo, nus la gooyo, xagga laga dhaco lama yeeli karo sida jirka intiisa kale la yeelo. Nimankani waa cudur kansar ah oo loo dhimanayo. Sidaa daraaddeed inaad ka shaqayso waaye in aanu cudurkaas ku dilin oo aad daawo u raadisaa. Qalliin kuma daaweyn kartide. Nimankaas meel ay daawo ku leeyihiin ma laha. Dalka in laga saaro. Wuxuu waa fikir. Shabaab waxay ku salaysan yihiin ay dalka iyo dadka ku joogaan waa fikir. Fikirku dhalasho ma leh, citizenship ma leh, maxaan ku yidhahdaa, qabiil ma leh oo qowmiyad ma leh oo xuduudda ma leh. Intii qaadataa waa wax isu ah, intii qaadataa wax isku ah, ha caddaadeen, ha madoobaadeen, ha gaduudan, intay doonaan ha kala ahaadaan. Nimankaasi marka daawo ma leh. Fikirku hadduu yar yahay xataa wuu soo cifaa, waa socdaa. In la gooyo basuu leeyahay, la jirida bixiyo. Shabaab in military loo difaaca bas maaha, waa in ideologically, fikir ahaan waa in loo defeat gareeyaa oo looga adkaada. Markii fikir ahaan looga adkaado, fikirka laga adkaado, wuu dhimanayaa, ma sii jirayo. Laakiin haddii inta kor laga salsalaaxo la yidhaahdo wiilashanadii weeye, wiilal Soomaaliyeed waaye, dhiigga daadanaya inta ka dhacaya, kan ka dhacaya, annagu wiilal Soomaaliyeed lama dirsanin, mana necbin, colaadna uma qabno. Kuwii ka yimiday waa kuwa, muxuu ahay, si nabada iyo sharaf iyo karaamo dadkooda ugu dhex nool oo saraakiil ah oo maamulayaal ah oo xataa wasiirro ah oo meel walba joogo. Soomaali waaye, dalkaasay leeyihiin, dal kale ma leh. Laakiin waa inuu caddeeyaa fikirkaas inuu ka yimid. Hadduu fikirkii weli joogo, waa cadow iska dhicin mudan oo la iska dhicin doono.